Buurta Wagar oo ka mid ah buura dalxiiseedka hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana degmada Sheekh kaga beegan dhanka bari, ayaa waxaa laga soo sheegay warar sheegaya inay buurtaas uu qabsaday dab, islamarkaana ay gubanaysa buurtaasi. Waxaanaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha tuulada Gugux oo aanu ka xaal waraysannay sida ay u dhacay dabkaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay deegaanka iyo buurta Wagar. Waa kan isagoo guddoomiyaha tuulada Gugux oo nooga warramaya sida u dhacay dabkaasi iyo saamaynta uu leeyahay. Guddoomiye, waxaa kula hadlaya wariyihii telefishinka qaranka ee degmada Sheekh. Waxaa jirta, guddoomiye, in dab ka kacay deegaanka Wagar ama buurta Wagar ee buur dalxiiseedka. Bal guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa siday dabkaasi yahay iyo intay leeg yahay iyo waxa sababay.
Adeer, waxa weeyaan dabkaasi waxaanu ogaanay annagu maanta galabta 3dii iyo barhkii, waxaana la sheegay inuu 2dii maalinimo dabkaasi u baxayay.
Guddoomiye, dabkaasi saameyn intee leeg ayuu yeeshay ama intee in leeg ayaa gubanaysa buurta?
Buurta dabkaasi ilaa iminka hadda wuu soconayaa, xawli buu ku soconayaa. Iminka holaciisa meel walba waa laga arkayaa. Markaa dabkaasi waxaan maan anigu soo cabirin, laakiin ragga jooga ee iminka meesha jooga waxay leeyihiin dabkaasi waa dab ballaadhan, waanu fidayaa, dabayl xagaadina way kusoo dhacday.
Guddoomiye, ma jirtaa wax gurmad ahoo deegaamadaas iyo dadka ay ku sugan buurtaasi ay buurtaa ka geysteen inay baktiyaan dabkaasi?
Adeer, haa, waxaa jira iminka rag dhalinyaraa baa baxay galabta, iminkana rag baa baxaya. Waa lagu sii socdaa meesha intii sidii loo xakamayn lahaa dabkaas, iyadoo aan dabdamisna lahaynin, gaadiidna tegayn, haddana waxaa lagu soconayaa lug. Rag isxilqaamay oo mutadawiciina baa baxay.
Guddoomiye, maadaamay buurtu tahay dee buur aan meel gabaadhidu ay ka gashaani jirin, qaab nooceeya ayaa ula tacaalaysaan inaad baktiisaan dabkaasi?
Dabkaa waxaanu iminka deegaanka Gidhays iyo Gugux ayaa iska kaashanaya iminka bal sidii ay u baktiin lahaayeen. Waxay isticmaalayaan waa manjarafado iyo maxaan dhahdaayey iyo ciid iyo wax ay ku xakameeyaan, biyana ma hayaan. Marka wuxuunbay bal awoodooda unbay isleeyihiin, bal waxaa qaban kartaan dadka Ilaahay ayuunbay la kaashanayaan.
Waa tahay guddoomiye, ma jirtaa cid laamaha dowladda ah oo aad la wadaagteen dabkaas xooggan ee ka kacay buurta ilaa iyo intii aad dabka aragteen?
Haa, waxaan la wadaagnay maayarka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo maayarka Maxamed Faarax oo had iyo jeeraale ahmiyad weyn siiya buurtan Wagar, wax fara badanna nagala qabtay. Markaas markii aanu u sheegnay dhiilada buurta, wacyigelin farin badanna way sameeyeen, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna aroorta yimaadaan oo ay soo baxaan oo ay nagala hawl galaan hawsha.
Guddoomiye, maadaamay buurtu tahay maxay hayde buurta aan wax gaadiid higelayn ama wax gurmadhi aan gaadiid ku geli karayn, waxa sidee baa ugu tala gasheen bal inaa u maaraysaan dabkaas inta ay waagu beryayo?
Dabkaa waxaanu u maaray, horta dabkaas meemka dabayshii baa soo dhacday. Waxaanu samaynaynaa inaanu xidhno meesha dhirtaas, aanu ciid iyo dhagax lagu soo dumiyo oo lasoo dumiyo meesha, oo waa buure haddii sabarada la helo dhagaxa lagu xidho oo dhulkan idhanto ciid iyo dhagax lagu soo xidho oo dabka sare u baxaaya mooye, horta dabkan hoosta ka fidaaya la qabto.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa waraysiga aad naga siisay xaaladda buurta Wagar. Waanu ku salaamaynaa, guddoomiye.
Adaa mudan, haye adeer.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha tuulada Gugux oo ah deegaanka hoos yimaada buurta Wagar. Waxaan inooga warbixiyey qaabka ay u dhacay dabkaasi iyo saamaynta uu leeyahay.